Ninka kuu muuqda ee YouTuber-ka ah ee u dhashay dalka Kanada ayaa magaalada Muqdisho kasoo duubay muuqaal aan wanaagsanayn, isagoo dad masaakiin ah u qaybinaya lacagtii Soomaaliya. Haddaba lacagtaas ayuu si waali ah u qaybinayay, isagoo lacagta tuurtuuraya oo lacagta runtii ka dhigaya lacag aan lacag ahayn. Haddaba muuqaalkaas ayaa ka xanaajiyey dad badan oo Soomaali ah. Haddaba ninka YouTuber-ka ah markuu ogaaday inay shacabkii ka xanaaqeen, waxa uu go'aansaday inuu iskaga tago Soomaaliya oo uu Somaliland tago. Haddaba ninkan Somaliland ayuu tegey, balse isagoo magaalada Hargeysa dhex maraya ayaa la qabtay.
Ninkan ayaa jecel inuu dalxiis tago oo uu wadamo badan uu kasoo diyaariyo warbixino. Haddaba ninkan ayaa tegay wadamo ay ka mid yihiin Bakistan, Afghanistan iyo Kenya. Ugu dambeyna wuxuu yimi Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba ninkan ayaa ku andacoonaya inuu ku khaldanaa inuu muuqaalkaa duubo oo wiilkaa yarna uu lacagta ku tuuro. Haddaba isagu wuxuu sheegayaa inuu wiilka yar uu ka cabsaday maadaama uu yahay nin caddaan ah, sidaa daraaddeedna wiilka yar lacagta ugu tuuray.
Haddaba ninkan ayaa muuqaal iska soo duubay isagoo sheegaya inuu wax qaldan sameeyey oo aanu wanaagsanayn inuu wiilkaa yar lacagta ku tuuro. Waxa uu yidhi, "Wiilku iga cabsaday, aniguna sidaa daraaddeed ayaan lacagta ugu tuuray," ayuu yidhi. "Waxaan doonayay inaan dadka caawiyo." Haddaba ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu safarkiisa aanu marnaba joojinayn si walba loo xidho. Haddaba ninkan caddaanka ah ee taatuuga leh ee bahdilayay dhulka muslimiinta, haddana waxaa garab siinayay dhalinyaro muslimiin ah. Waxay garab ku siinayeen inuu muuqaaladan duubto. Waxa keliya ay fiirsanayeen lacagtuu siinayo. Haddaba ninkan markuu magaalada Muqdisho bahdilayay dadkumay ogeyn, ee markii dambe ayay ku baraarugeen. Kadibna Somaliland ayuu usoo duulay oo Somaliland ayuu yimi oo lagu xidhay. Haddaba ninkan waxa uu sheegay muuqaal mar hore uu soo duubay oo saacada yaalay. Wuxuu ku andacoonayaa inuu wiilka yara lacagta uu tuurayo inuu ka baqday maadaama nin caddaana uu yahay, kadibna uu lacagta u tuuray. Asxaabtayda qaaliga, muuqaalka like-ta saara siduu dad badan u gaadho, annagana dhiirigelin noogu noqoto. Asxaabtiinana usii share gareeya saan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga ah. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.